Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2021. Qodobada daawadeel barnaamijkeena aynu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodda le uu rali ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya waddanka Itoobiya, diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo duqeyntii ugu adkeed maanta la bartilmaamay sida TPLF, iyo Maqale oo qeybo ka mida dhulka la dhigay. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Maraykanka oo sheegtay in ay ka fiirsan doonto dhaqaalihii ay ku bixin jirtay ciidamada ay sida gaarka ah u tababartay ee Danab, kuwaas oo lagu eedeynayo inay kaalin weyn ka qaadanayaan dagaalka ka socda Guriceel. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa, iyo sidoo kale militariga waddanka Suudaan oo shaaca ka qaaday halka uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare Xamdook, iyo khasaare xoogan oo ka dhashay rabshadaha ka soconaya waddankaasi. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Diyaaradaha dagaalka ee waddanka Itoobiya ayaa maanta waxa ay duqeymo xoogan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Tigreega iyo sidoo kale gobolka Amxaarada, iyaga oo bartilmaameysaday ciidamada TPLF. Duqeyn culus oo dhinaca cirka ah ayaa waxa ay ka dhacday magaalada lagu magacaabo Laaki oo ku taal duleedka Dessie. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa duqeyntan waxa ay la bartilmaameysadeen kolonyo ay la socdeen ciidamada TPLF, halkaas oo lagu soo waramayo in khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jirta ay ka dhalatay. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa in dhowr gantaal ay ku dhaceen goobo ay dad rayida ku sugnaayeen, waxyeelo ayaana lasoo sheegaya. Warbaahinta TPLF waxay sheegeen in ku dhowaad shan qof oo shacab ah ay dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, laakiinse dhanka ciidamada TPLF khasaaraha soo gaaray ma aanay sheegin. Dhinaca kalena, diyaaradaha dagaalka Itoobiya waxa ay maanta sidoo kale duqeeyeen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, halkaas oo ay ku bartilmaameysadeen xarumo ay ku sheegeen in ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF, sidoo kalena ciidamada lagu tababaro keed hubna u ah TPLF, waa sida ay hadalka u dhigeen. Laakiinse lama oga khasaaraha halkaasi ka dhashay, balse waa duqeyntii lixaad oo ka dhacda magaalada Maqale, iyada oo horeyna diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay sidan oo kale duqeymo waaweyn uga fuliyeen magaaladaasi. TPLF oo iyagu kusii wajahan magaalada Dessie ee gobolka Amxaarada ayaa waxa ay la kulmayaan iska caabin aad u xoogan, iyaga oo kusoo siqaya magaaladaasi. Deegaano horlena waa ay qabsadeen oo dagaal ayay kula wareegeen. Hase ahaatee, wararku waxay sheegayaan ciidamada Itoobiya markii ay nafta u yaabeen oo ay arkeen in Dessie markan ay u gacangeli rabto TPLF, waxaa lasoo kiciyey diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo howlgallo ballaaran oo dhanka cirka ah fulinaya, iskuna dayaya in ay dib u riixaan ciidamada waddanka Itoobiya. Haddaba daawadaal, wixii kusoo kordha dagaaladan duqeymaha ka soconaya waddanka Itoobiya, wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo. Markana aynu eegno waddanka Suudaan. Waxaa ka soconaya rabshado aad u xoogan, iyadoo lagu soo waramaya halkaasi inay ka dhasheen khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Rabshadahan oo dhowr saacadood socda waxaa ku dhintay in ka badan 140 qof, iyadoo dhaawac fara badanna uu jiro. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Suudaan, Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan, waxa uu sheegay in ciidanku ay kasoo horjeesteen ee arrinta ku saabsan dowladda rayidka ah, oo uu sheegay in ay loo as-aasay oo keliya fidno, waxaana uu tilmaamay in ay ka hortageen kala qaybsanaanta waddanka, isaga oo ku eedeeyey koox ka tirsan xoogaga xorriyadda iyo isbedel doonka afduubka masraxa siyaasadda dalka, islamarkaana waddanka oo dhan ay ciriiri geliyeen. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in ra-iisul wasaarihii waddanka Suudaan, Cabdalla Xamdook, isaga oo nabad qaba uu joogo gurigiisa martida, halkaas oo lagu hayo, waa sida uu hadalka u dhigay. Alburhaan oo shir jaraa'id oo uu maanta qabtay waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda waddankaasi. Ujeeddada ciidamada qalabka sida ay ku doonayaan in ay ku soo dhammaystiraan hay-adaha cadaaladda muddo toddobaada ayuu sheegay in ay tahay ahmiyadooda ugu weyn, kuwaasi oo kale ah maxkamadda dastuuriga, golaha sare ee garsoorka iyo xeer ilaalinta. Waxa uu sheegay in muddadii ugu dambeysay ay xisbiyadu ka shaqaynayeen sidii ay danahooda gaarka ah ugu horumarin lahaayeen dalka, sidii ay danahooda gaarka ah ugu horumarin lahaayeen tan dalka. Waxa uu sheegay in taasina loo adkeysan waayey. Waxaan aragnay, buu yidhi, cunsurnimo iyo goboleysi heer wasiir ka mid ah uu ugu baaqay ciidamada qalabka sida in ay gadoodaan. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Suudan ayaa carabka ku adkeeyey in dalka uu ku jiro marxalad halis ah, sida keliya ee looga bixi karana ay tahay midnimo iyo isku duubni. Waxaan sameynay tanaasulaadkii aan awoodnay, ayuu hadalkiisa raaciyey, laakiin hindisaha ra-iisul wasaaraha waa laga afduubay, waxaana afduubay koox gaar ah, kuwo kale oo ay ku jiraan ciidamada qalabka sidana waa la saaray, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in kootada lagu soo galay dalka Suudaan Ay weji kala yeelatay oo kala qaybsanaan siyaasadeeda, xilliga kumeel gaarka ahina ay soo martay wax kasta oo isdhexgal ah. Waxaana uu sheegay inay dareemeen inay jirto cadowad iyo beegsi laguna sameynayo dhismaha ciidamada qalabka sida. Waxa uu ku eedeeyey koox ka tirsan xoogaga xoreynta iyo isbeddel doonka in ay goobta keliya ku yihiin oo ay ku qarash gareynayeen ciidamo kale. Waxa uu tilmaamay in ciidanku aysan dhaqdhaqaaqin ilaa iyo inta ay arrintu meel xun ka gaaraysay. Waxaana uu sheegay in markii ay arkeen xasilooni darro iyo dalka oo foodo wajahaya, in la amray ciidamada qalabka sida si ay dalka u difaacaan kana hortagaan carqaladeynta iyo dhib walba. Sida laga soo xigtay Alburhaan, tallaabada ay ciidamada ku qaadeen dowladda rayidka ah oo lagu burburiyey dhammaanteed waxay ahayd, buu yidhi, mid soo celinaysa bilicda waddanka. Waxaana uu sheegay in dib loo soo celinayo suurtagalnimada ah in la rumeeyo riyooyinkii iyo baahiyihii gaarka ah ee ay qabeen shacabka reer Suudaan. Hadafkeennu waa inaan aragno dowlad ku meel gaar ah oo dalka maamusha, ciidamada qalabka sidana u hurta waajibaadkooda ka fog siyaasadda, ayuu hadalkiisa ku daray. Mar uu ka hadlayay xiisadda barigana, waxa uu sheegay in bariga Suudaan ay ka jiraan cabashooyin taariikhi ah oo matalaadoodu ay liidato, isaga oo dhinacyada ku eedeeyey in ay ku fashilmeen shacabka bariga inay siiyaan xaqa ay leeyihiin. Alburhaan oo ka hadlaya masiirka ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday ayaa sheegay in Xamduuk uu isaga la joogo gurigiisa gaarka ah, wuxuuna yidhi: "Annaga waxaan ka aragnay anshax iyo wanaag oo dhan, wuxuuna dib ugu laaban doonaa gurigiisa marka ay dhammaadaan waxyaabaha hadda soconayo." Xamduuk ayuu tilmaamay in uu wajahay khatar, sidaasi darteedna uu hal bil gudaheed ku soo bandhigay laba hindise. Xaaladda Suudaan ayaa ah mid aad u kacsan, iyada oo la ogeyn sida ay wax ku dambeyn doonaan. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana aynu eegno Maraykanka oo ka fiirsanaya qarashaadkii uu ku bixin jiray ciidamada Danab ee sida gaarka ah uu isaga u tababaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamo fara badan ku daabulaysa weli magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud si ay ula dagaalamaan ciidamada Ahlu Sunna Wal Jameeca ayaa haddana waxaa soo baxaya warar kala duwan noocyada ciidamada halkaasi loo dirayo. Ciidamada Danab oo si gaara u tababaran islamarkaana Maraykanka ay soo tababareen ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayeen inay qayb ka noqdeen dagaalada ka soconaya gobolka Galgaduud. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegaysaa in ay ka fiirsanayaan taageerada ay siiyaan ciidanka Danab ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamada Danab ay ka qayb galeen dagaalada 4ta maalin ka soconaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dagaaladan ayaa u dhexeeyey ciidamada taageersan Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug oo taageero ka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo ka jawaabayay dalab ay u gudbisay ama ay idaacadda Codka Maraykanka ku weydiinaysay sida ay u arkaan kulug lahaanshaha ciidamada Danab ee dagaalka Guriceel ayaa wuxuu sheegay sargaalkan in Maraykanku ay la socdaan wararka sheegaya in ciidamada Danab ay ku lug lahaayeen dagaalka Galmudug. Waxaa kale oo ay sheegeen inay arkeen warar ay warbaahintu ka qortay in taliya Cabdilatiif Fayfle iyo askar kale oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamaya lagu dilay weerarkaasi, ayna tacsi gaarsiinayaan qoysaska iyo ehlada dhammaan dhinacyadii uu saameeyey weerarka. Qoraalkan oo idaacadda Codka Maraykanka uga jawaabaya sargaal ka tirsan safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale loogu baaqay in dhammaanba dhinacyada dagaalamaya ay joojiyaan howlgallada militari ayna qaataan dhabaha wadahadallada siyaasadeed oo lagu gaaro xal nabadeed. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in Maraykanku ay siiyeen tababaro iyo taageero kaleba ciidamada xoogga dalka qaybtooda Danab si ay u gaaraan hadafka ay wadaagaan ee ah sidii looga adkaan lahaa ururka Al-Shabaab. Sargaalkan ka tirsan safaaradda Maraykanka ayaa sheegay in iyaga oo eegaya dagaalkii Guriceel ay dib u eegi doonaan taageerada ay siiyaan Danab si loo xaqiijiyo in taageeradaasi loo adeegsado si ku habboon kuna qaybsan siyaasadda iyo ujeedooyinka Maraykanka. Iyada oo dowladda Maraykanka hadalkan uu ka soo baxayo ayaa dhinaca kale saacado ka hor barta uu ku leeyahay Facebooka waxaa qoraal ku baahiyey Axmed Macalin Fiqi, kaas oo uu ku sheegayo in ciidamada Danab ay kaalin mugle ka qaadanayaan dagaalkaasi. Qoraalka waxa uu u qornaa sidan: Odowaa, taliyaha ciidamada xoogga dalka, wuxuu diyaaradaha dhaawacyada soo daabulayay si dhuumaaleysi ah ugu soo qaaday ciidamada xulka ah ee sida gaarka ah u tababaran ee Danab, saldhigooduna ahaa Baledogle, qaybo ka mid ah oo uu dhar shibila u soo geliyey, kuwaas oo ku sugan duleedka Guriceel hadda. Qoraalka waxa uu ku daray Fiqi: ciidamada waa xulka iyo kuwa gaarka ah ee Shabaabka la dirirkooda loogu talagalay, waxayna ku hubaysan yihiin oo ay wataan miinooyinka dhismayaasha lagu dumiyo, qoryaha jabshaha la yidhaahdo iyo hub kale oo casri ah.
Fiqi oo qoraalkiisa sidoo kale sii wata waxa uu yidhi: ciidamada gaarka ah waxaa qalabeeya dowladda Maraykanka, tababarkoodana gacanta ku haysa, balse waxaa nasiib daro ah, buu yidhi, in Odowaa maanta uu u adeegsanayo in uu ku burburiyo guryaha Guriceel una isticmaalo hubkii loogu talagalay Shabaab Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo Al-Shabaab aysan ka fogeen halka uu dagaalka ku hogaaminayo. Fiqi ayaa sidoo kale yidhi: Odowaa iyo cidda amarada siisa waxay halis ku tahay amniga qaranka iyo xasiloonnida guud ee dalka, ficiladooduna waxay dhaawacaysaa kaalmadii adduunka siinayay ciidamadeenna iyo hadafkiina loo kaalmeynayay. Dowladda Maraykanka oo ciidamadaasi tababartay waxaa la gudboon oo loogu baaqayaa in ay hubiso ciidamadii gaarka ahaa iyo qalabkoodii in loo adeegsaday dagaalka Guriceel. Haddaba qoraalka Fiqi kadib ayuu warkan Maraykanka isna soo baxay. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan waxa ay geysay magaalada Guriceel, halkaas oo dagaallo culus ay ka soconayaan. Daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.